Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha janankan ku xiran, waan salaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno. Waxaan kusoo dhex jirnay duruusteennii aan ugu talagalnay tarbiyatul awlaad, barbaarinta iyo kobcinta caruurta, oo aynu isku wacyigelinaynay si aynu u soo saarno ilmo wanaagsan ama jiil u diyaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan inuu la hortago, u diyaarsan waalidkooda inay baari u noqdaan, u diyaarsan muslimiintu inay ka nabadgalaan, u diyaarsan mujtamaca inay wax anfacaan, u diyaarsan dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba inay wax u qabtaan, sidii loo heli lahaa. Walaalayaal, taasna waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal badan in lagu bixiyo. Qofku marka uu dadaalo oo juhdi wuxuu haystay ku bixiyo, waxaa la rabaa oo waalidka laga rabaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala baryo oo Ilaah weydiisto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caruurta u wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ka waramay cibaaduraxmaanka inay ahaayeen yacni kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala barya inuu caruurtooda u wanaajiyo oo uu ka dhigo wax indhahooda ku raaxaystaan. Wixii Rabbi subxaana wa tacaala markuu cibaaduraxmaan ka waramayay:
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Wuxuu yidhi, waxay oran jireen: rabbanaa hab lanaa, rabbanaa, rabbigayagow, hab lanaa, nasii, min aswaajinaa, xaasaskayaga xaggooda waxaa naga siisaa, wa duriyaatinaa, iyo caruurtayada xaggooda waxaa naga siisaa, qurata acyun, indha ilqabowsi. Yacni Ilaahow, caruurtayada iyo xaasaskayagu indhahayagu ay ku doogsadaanin oo ay ku raaxaystaanin. Goormay xaaska iyo caruurtu goormay noqdaanin quratu acyun? Waxay noqonayaanin ru'yatu zawja aw ilwalad calaa taaca, yacni marka aad aragto xaaskaagii kuu dhaxday, markaad ku aragto iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaysa oo toosan oo wanaagsan oo xijaaban oo asturan oo akhlaaq leh oo xishood leh oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaysa oo dariskeedu ay ka nabadgalaan oo qaraabihii xiriirinaysa oo adiga ku maqlaysa, iyo ilmahaagii markaad aragto iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaya oo waddadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u jeexay waddadii haya oo waxa weeye khayraadkii ama daacaadkii kaaga hormaraya, masaajidkii kaaga hormaraya, salaadii kaaga hormaraya, Qur-aan akhriskii kaaga hormaraya, daacaadkii kaaga hormaraya. Markaad xaaskaagii wanaaggaa ku aragto, caruurtaadiina aad wanaaggaa ku aragto, farxad ayaa qanjaha ku imaanaysaa. Markay kaa hor yimaadaanna indhahaagu way ku qabowsanayaan, waa ku doogsanayaan, waa ku raaxaysanayaanin. Geeridaaduna xalaal bay noqonaysaa. Laakiin caruurtaadu haddaysan quratu cayn ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigoodii abuuray ee khaaliqa ahaa ee raasiqa ahaa aanay oqoon oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aanay ku xirnayn, caruur maha, adiguna mustariix matid. Marka walaalayaal, Waxaa la rabaa inaan caruurta Rabbi subxana wa taala u barino oo habeenkii saqda dhexe soo kacno oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taagno oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano inuu ubadka inoo hagaajiyo oo inoo toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu Rabbina barino, asbaabtiina la nimaadno, juhdiyo dadaalna ku bixino, Rabbi subxaana wa tacaala waa inaga aqbalayaa ama Rabbi subxaana wa tacaala waa inoo kaalmaynayaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala juhdigeena iyo dadaalkeena Rabbi subxaana wa tacaala idinka dayici maayo. Intaasaan rabay, walaalayaal, caawa inaan la wadaago. Insha Allah sii sheergareeya oo sii faafiya oo walaalihiin gaarsiiya. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Nabigeena wuxuu leeyahay ruuxa khayrka sheergareeyo, khayrka faafiya, wuxuu la mid yahay ruux khayrkaas sameeya oo kaleeto. Wajazaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.